Magaalada Seylac waxay astaan u tahay magaalooyinka taariikhda weyle ee ku yaala Somaliland, waxaanaad ka dareemaysaa markaad dhex luganayso inay ka soo jeedo taariikh iyo ilbaxnimo guuna. Waxaanaad arkaysaa dhismayaasha qadiimka ah ee sida farshaxanka loo dhisay ee ilaa iminka kasii muuqda meelaha qaar. Waxaa kaloo aad arkaysaa inay magaaladani ay weli kasii jiraan raadadkii dowladihii islaamka ahaa oo ay ku yaalaan dariiq kastoo aad marto masaajida aada u qurux badan oo qaarkood ilaa hadda lagu cibaadaysto. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa masaajidkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaanay Qiblatayn, oo macnaheedu yahay in masaajidkan la dhisay ka hor intii aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanay risaaladu kusoo degin, loogana tukan jiray qiblada masaajidka barakaysan ee Alqudus. Kadibse markii Nebi Maxamed ay kusoo degay waxyigii ahaa in loo tukado dhinaca masaajidka barakaysan ee Xarameynka, qiblo kale lagu kordhiyey. Waxaa taariikhdan inooga warramaya Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye oo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, kana mid ah culimmada muddada dheer joogtay magaalada Saylac.
Buqcadda joogna waa nasiib wanaag, waa buqcad aada u barakaysan. 1400 iyo googo sano ayay bukoon tahay yaa lagu tukan jiray masjidkan Qiblateyn. Masjidkana wuu baaba'sanaa muddo. Dee Ilaahay markuu kolba qof u soo diro unba wax laga qabtaa. Masaajidkana markaa waa masaajid taariikh leh, waa masaajidii rasuulkeena caleyhi salaatu, isagoo horta markii hore u jeedaa bukoonta Baytulmaqdis u jeedaa unbaa la xagga ujeeso. Waa 45 digrii waxay labada qiblo. Ima qiblada muuqataa waxa weeyaan waa tii dambe weeyaan, tii kale halkaasay ku aasantahay, qoriga calaamadaha yaa nagu waxaysan. Waxa weeyaan waa 45 digrii unbaa udhexeeya, unbaa laba qiblo udhexeeya. Markii aan jeclaysanay inaan mukoota iminkaa soo qodno oo aanu samayno qibladii aan mukoota soo qaadana, qolooyin baa noo mukoota wasaaradda iyo mukoota meelo kale ka yimid oo kutukriya, annakaa dhisayno oo mukoota annakaa mukoota wax ka qabanayno. Ilaa haddana waxbaa kamay qaban. Annaga maalin macaa barasaabkayga kheer laa siiye yaa isku daynay inaanu mukootay aanu dadweynaha u jeedino.
Halkan waa deyr loo sameeyey masaajidka Qiblatayn oo dhowaan la dhisay. Ilaa haddana masaajidkan waa lagu cibaadaystaa oo dib ayaa loo dhisay, inkastoo aanu dhismihiisu weyneyn, balse waxaa ka dhisan masaajid mawlac ah oo ay dadku ku cibaadaystaan, sida uu noo sheegay sheekhani.
Intan iminka aan joogno waxaa dhisay heed maxalli ah oo Ramadaanki waa lagu tukaday, waa lagu afuray, biyihii bay geliyeen. Insha Allahu tacaala waa adiga arkay, way xafideen maadaama lagu soo durkayey oo masaajidkii mugtoota baaba taariikhdiisa baaba yahay. Iminkan waxaan Ilaahay ugu jeednaa inay alla inta danaynayso oo weliba ugu horreyso xukuumaddu inay wax ka qabato, waayo waa meelaha ay ku faanayso taariikh ahaan.
Magaalada markaad hore u gasho waxaad arkaysaa dhismayaal qadiima oo ay qaarkood ilaa iminka ay sii muuqdaan, kuwaasoo uu sheekhu noo sheegay inay ahaayeen suuqyadii ganacsiga ee magaalada Saylac ee sanadadii 1960kii lagu sii ganacsan jiray. Waxaa sidoo kale magaaladani Saylac ku yaala qudbiyo kala duwan oo ka soo jeeda dadkii digi jiray magaaladani, sida qudbiga Sheekh Ibraahim Saylici, qudbiga Sheekh Caamir iyo qudbiyo kale oo ay ka mid yihiin qudbiga Sheekh Sacadadiin oo ku yaala jasiiradda Sacadadiin. Waxaa sidoo kale gobolkani Salal uu leeyahay jasiirado kala duwan oo ay ka mid yihiin jasiiradda Sacadadiin ee caanka ah, jasiiradda Ceebaad, Sulukhtiya, Mashaa'ikh, Quranjaale iyo sidoo kale jasiirado kaloo aada u qurux badan oo ay qaarkood ku soo jiidanayaan markaad marayso.
Sidaad imika aad la socotaan, waxaanu soo gaadhnay jasiiradda caanka ah ee Sacadadiin oo masaafo gaadhaysa ilaa 3 kilomitir iyo badh dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Saylac. Jasiiraddani waa jasiiradda dhirtana, baddii iyo dhirtii ayaa isku kuban. Waxaad arkaysaa in dhirta halkan ka soo baxday aanay badda ka dhex muuqdo.
Tanina waa noobiyad ay dhistay dowladdii Cusmaaniyiintu wakhtigii ay ka talinaysay magaalada Saylac. Noobiyadani waxa ay isku xidhaa magaalada Berbera iyo sidoo kale noobiyad ku taalla waddanka Yeman. Waxaa sidoo kale soo eegan jiray maraakiibtu marka ay ka soo gudbayaan maranbiyoodka Baabul Mandab ee ay ku kulmaan Badda Cas iyo sidoo kale badda Indian Ocean ee u dhow waddanka Yeman. Waxay noobiyadani ay mataan la tahay noobiyadda ku taalla duleedka magaalada Berbera, waana goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Saylac, gaar ahaana jasiiradda Ceebaad oo ah jasiirada aad u qurux badan oo ay ku nool yihiin dad aad u tira yari. Waxaa sidoo kale jasiiraddani kusoo xidha doonyo yaryar oo kalluumaysi. Waxaanaad arkaysaa in ay goobtani ay ku nool yihiin shimbiro aad u badan oo soo eegtay sanqadhli'ida xeebtan oo aad dareemi kartid. Halkani waa goob ay ku nool yihiin kumanaan shimbiro ah, islamarkaasina ay ku dhalaan oo xeebtaasi ah.
Magaalada Saylac intii aanu dhex maraynay waxay ahayd magaalo si weyn ay ku soo jiidanayaan dhismayaasha qadiimka ah ee ku yaala ee taariikhda weyn aad ka dheeganayso. Goobahan aanu dhex maraynay waa qaar ka mid ah goobihii lagu shaqaysan jiray wakhtigii ay dowladaha Cusmaaniyiinta, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladihii ku horreeyey ay deganaayeen magaalada Saylac. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.